Wax duminayan hadda ni sheega, qof kale ma Amiir waay. Gurigan wax duminaya wuu dumaa, qof kalena wuu duminaya, Amiira duminayso. Haddaan ni sheegaa. Gurigan dhab waaba dhinac siiseen gurigan. Maxaa ani maalin kasta warkayga gurigan loogu dhaxaaya? Amiira, adi maadan aadna ku dhihin darar markuu safarka aada todoba oo jir naagoo la aada, aadma dhihino mise aadma dhihin? Ha, danaani walaashaahay. Marna ani ima saas idhe sidhe, marna iyo walaashaa danaani. Maya, ada mii dhihin. Amiir, gurigan loo duminayso, madaxaaga uu duma hadda ku sheegi waayo. Inta yarahay maxay tahay? Aad maadan ii dhihin, aad mii dhihin. Walaasha aad qarinayno. Adi dadka ninka naagtiis qabo oo sheekaysanaya maxaa aqtood ku keenay? Danayso, baxno, gurigaaga gal. Gurigaan akhdabada ku wadiin labadiina walaal. Haddaa jooji weysin, wallahi madaxiina uu duma, sii baada madaxaaga uu duma. Adi maku dhihina ilaahay miyaa warkaas ani? War waana dhahday, waana dhahday, waana dhahday. Maku dhihin? Maxay leedahay? Beentu sheegay. Waa dhahday, waa dhahday, waa dhahday. Amiir madaxeeda guriga uu dumaa. Ani ma wada daranta, ani dhigi karto, mid dhigi karto wada darantahay. Shaqalaana ku hayso. Gurigaan wuu dumaa, gurigaan Amiiraan duminayso. Walaashaa ma bay sheegaysaa? Hadda markay ku aragtay warka bartay.
Maxaa waxaad gubtaa weligaa? Waxaa camal sameynay, edab yeelo.
Jirkeyga wuxuu dubaaxu ila gubanooyo waxaa waa warkiina. Bilaash isku ooysi waa fiican tahay, bilaash isku ooysi saaxib. Gurigaan madaxa uu dumo waa madaxaaga. Maxaa leedahay? Maxaa ku keentay marka ninkan safarka wuxuu jiraa todobadii?
Maxamed meelaha gal, anaga waxba nagu soo gogol gabaniya.
Adi walaashaa markas danaaniye waa soo taagan tahay, waa soo taagan tahay.
Edab yeelo, waa edab daran tahay, edab yeelo ku dhahay.
Ha, walaasha danaanintaas walaasha ay ka gartay anaa ado daran tahay ay dhahay.
Waa edab daran tahay se ugu
Maxaa ka daran tahay? Run waay, way dhahday, way dhahday guriga iyadaa duminayso. Wax dhahday male.
Waxaan la ii samee ilmahan, ilma ii joogaaniye.
Anaa sameeha wallahi kaa jibiya, wallahi anaa sameey leedahay. Naagihii waa idin aqaana Maraykanka haddaad tagtiin, waxaan wax ka badan sameeyeysin, laakiin nimankaas maaha, nimanka daciifku maaha. Maxamed Saciid, ilma joogaan, maxay kale ilma joogaan, maxay kale ilma joogaan, maxay kale ilmahani gurigan lakhdabaa ka wadiin. Adiga bilaash isku ooysii. Waa dhahday, waa dhahday, wayna qarinaysaa.
Waxay dhahday male walaalo, beenta naga dhaaf, xisho.
Xisho, xishoodka maxaa waa xishoonay? Maxaa ka xishoona? War in lama sheego oo naaga la maqlay ninka todobaa ku jirta, ma xishoona? Aniga adiga cidina kala bixileed ma waco waay. Wallaahi bilahi inay suurogalayn, wallaahi bilahi.
Ani gabartaante uu qabqabaysaa wax ee dhaha, waa dhahday, haa, waa dhahday.
Way dhahay maano adi ma dhalin no, adi ma dhalin no. Way dhahday waxaa dhoos, waxay dhahday waxaa dhoos, adi ma dhalin.
Way wax ka qaad waa kaa, way dhahday.
Habar iyo aabbaa dhaleen, habar iyo aabbaa dhaleen. Waxaas ma dhihin, ma dhihin. Hadda inkilosa.
Hataa lagu dhahoyaa naagta babeen hanoo imaanine.
Hanoo imaanine.
Beehaas naag ku guurso maxaa noo gad anaga? Maxaa noo
Aniga naagta u bedelin saaxib. Waxay taagan tahay gurigan inay Amiir dumi rabto. Haa, way dumiye, way dumisay. Haddoo dhamaado, haddoo dhamaado guriga. Guri guri maaha, warkaa sheegtaa la isku haystaa. Bilaash isku haysiin, waa sheeg, waa sheeg. Guriga dhanaa baliga baxa. Labadiina walaalmaana waxay tashteen, labadiina maana waxay tashteen. Guriga dhanaa baliga tagaa. Baxoogan adaa sababaan. Guriga ma taagniba. Maxay tahay sababta udhehaysa todoba ku jiraaye meeshaasoo joogaa balaabalaaye arrimay maa ku jirtaa?
Malyuun iyo wiilka yakaha idinka horeeya, kadib baa adinka laidin soo gudbaya, insha Allah waa imaan doontaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Malyuni wiilkaba haddaa xalisid, anagana maasha Allahi waa Imaanaysaa.
Tolkoo dhan waa la xalinaya. Waa ku xigtaa.
Aad iyo aad.
Insha Allah.
Insha Allah walaal.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Yaa ku xiga? Okay, ii dega marka inta hadashay ii Inta hadashay ii dega.
Asalaamu calaykum.
Qofkaan hadlina ha haaro, dadkan soo qabanaya ah. Wacalaykum salaam.
Hadlaya Mukhtaar, waa ku samay maqashaa?
Ah.
Horta walaalow, marna nina adeerkaa tahay, midna marna adeerkay baa tahay. Gabadhiina adeertay ogaadeen gabadhay kuu dhashay iyo wiilkay habartay kuu dhashay, xageed ku og tahay?
Magaca magacaa Magacaa?
Tobaneeyo kula jooga, magacayga waad aragtaaye.
Yaa.
Oday weyn oo laclacaa tahay oo gaboobay oo
Iska deg, ku soco. Yaa ku xiga?
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Wiilka haye hore u
Way, daaya, iska daaya, daaya gabadha, gabadha hala daaya, daaya. Waxaas waa dhammaaday.
Waxaan islaa maxaa kore way iskala bixin doontaa sida gabdhuhu isku kala baxshay.
May, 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 daaya.
Ah,
Daaya, ku soco, yaa ku xiga?
Dadka waa hadleen, inta saaran waa hadleena, soo qabo. Kolley waxa weeyaa guul iyo gooni waa halkan ka dhacday.
May may May, waan taaganahay, waan taaganahay. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Oo ar Mukhtaar Dumaashi, waan ku salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow.
Wallaahi xalayba base shalayba maaqan falow ku soo iri adoo arrinta ka hadlayo. Ilaa hadda waxaa u moodaa nimanka Soomaaliyeed isku sibay ii ahaayeen, inaad iiga sokaysid baad moodaa, Mukhtaar.
Maasha Allah, haye, soo dhawow.
Of course, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii ummadayda kamida oo xanaaqa ee ka soo laabta wuxuu xaqiijiyey iimaamkiisii, iimaannimadiisii iyo islaamnimadiisii, laakiin qofkan ka soo laaban ma xaqiijin islaamnimadiisa.
Sax.
Aad baan kuugu hambalyaynayaa inaad geeri garaad yeelatay. Waan dareemayaa dad badan oo ducufo ah oo xanuun ay ku tahay maanta inaad eragaad shala tiri ka laabatido in la helayo. Dheg jalaq hawsin, walaa qabiil, walaa qoys, walaa annaga hanaga dhasheen, wax kaa galayo ma jiraan. Gefka iyo xumaanta shalay afkaada ka dhacdood gabadhaadii iyo wiilkaadii u geysatay, kalsoonida iyo raganimada halkaa fagaaraha aad ku soo taagtay isku soo istaajida baan kugu hambalyaynayaa. Dee mar horaa la yidhi qofkii gacanta afkaadu gaaro gacantaadu ha gaarto.
Sax.
Laakiin in adeer Mukhtaarow, ragga dhan iyo adigaba waxaan ku dhihi lahaay, waxaa ceeb ah oo qalad ah oon marnaba ka fiirsasho rabo in dumar lala xifaaltamo. Ha u horkicin ragga saad uga soo noqotay intii hadda ka hor samaysana, sidoo kale intii hadda ka bacdi damacsaneedna war ka jooga, quus ha idiin noqoto tanu.
Sax.
Wiilka yarkaa anoon ariga calooshayda Ilaahay ku dhex beerin, wallaahi dheemishka iyo xanuunka iyo stresska aan la dareemay mar walba aan cunug koolkooli maaga amaan hooya iraahdo wuu igu soo dhacayaa. Markaas wiilku wuu weynaanayaa, mustaqbal buu yeelanayaa, sharaf buu yeelanayaa, dheemishkaas wuu soo gaarayaa. Marka salaamullahi calayka, Ilaahay ha ku xafido. Horey u socon ku leenahay. Malyuunna waxaan leenahay dee in adeer qurbaa la gooyey, waa laga heshiiyey. De 50 baa nalaga xaqiyey intaa weerar laygu soo qaada, anigaa kula hadlaya, 51 halaad baa layga xaqiyey.
Sax.
Waa noolahay maanta, diyadaydii aan kor u dhaafay midsane dadkii ii geysta waxa waan cafiye, cafayta cafiye masaabax.
Maasha Allah, waa mahadsantahay adeer. Yaa ku xiga?
Ugaas Mukhtaar, waa ku salaamay, iyo waran.
Khayr, soo dhawow, ii soo dhawow in adeer.
Xaaladda ka waran? Warniyow ninkii uga waxaa arkay Mukhtaar isla hanuunay. Annagu hadda Mareexaan haddaan horta ceeb baana dul saaray, ma fahantay?
Sax.
Niow qar Allaha ku siiyo, waa naga dulqaaday ceebtii, ma fahantay?
Sax.
Dee nin weyn ugaasaana waa tahay oon dee ugaasyadaya, ma fahantay?
Sax.
Marka gelintaas annagu waan kugu garab siinanaa, waana kugu taageersanay. Adiga keligaana ma bixinaysin, horta annagoo dhan baa raaligelintaa bixinayna, ma fahantay?
Sax. Raadiyaha iska dami ama telefishinka.
Marka Dumaashadeen Malyuun Roobna raalli ha naga noqoto.
Raadiyaha iska dami ama telefishinka.
Raadiyo ma ahna, meel kula jooga maraxad waaye.
Haye. Ku soco, ku soco in adeer.
Waxaan malanaya waa laga baxay baan malanayaa ninka la yiraahdo saaxiibka.
In adeer.
Ah.
Marka ugaas, marka ugaas horta waxaan ku inaa wiilka Noogu soo qortay.
Mufti.
Adigana
Murtimaal miya? Murtimaal miya?
Saaxib, anigu wey ha.
War soo dhawow, soo dhawow, nin la waayey. Maasha Allah, maasha Allah, wallahi waa lagu waayey.
Ogaas maqal.
Murtimaalow, waa lagu waayey. Haye, inaad codkaa kaa gogo'aaya de.
Ma i maqlay hadda?
Ah.
Marka xilli fiican baa nuu isqabatay, ma fahantay? Xilli fiican taagneed ee mudankeeda tahay ee mudnayntaas ka hadasho. Marka adigana waa kugu mahad raaligelinta bixin, annagoo dhanna diyaar baan ku
Inaad waa mahadsan tahay. Arrintaas waa dhameeyey, wayna dhammaanaysaa. Gabadhaasna waan wada hadalnay ciidanka Ilaahay, waanaan heshiinay, si walbaan ku heshiino. Insha Allahu mar dhow haddii Ilaahay idmo waa kasoo muuqan doonaa aniga cunugeyga yarkaa social mediaha haddii Ilaahay idmo, ama waa kasoo hadli doonaa anoo daadihinaya. Waana mahadsantahay.
Baa Mukhtaaro, midda kale aan kuu sheegaya waxay tahay, dimaashadan xoogaa way kafta badan tahay, lacalaba hadday nagu soo qabsan tahay u jawaabin.
Maya, filimka waa dhammaaday filimkaas.
Haye, inaad maasanta, keep going.
Ayeenaade Murtimaal, soo dhawow.
Wareedhe saaxiib, aad baan kuu salaamayaa niyow. Wallaahi long time baa i dambeysay.
Wareedhe, xagee ku baxay? Saa u aroostay waa lagu waayey. Wallahi gabar fiican baan ku heshay, maasha Allah.
Horta niyow, waxyaalo badan baa jira oo arrimo badan baa iska wareysan doonaa insha Allah, si fiican baan wada hadli doonaa, laakiin waxaan rabaa dee hambalyada ragga dadkaada hambalyeynaya inaan ka haraan diidayey, waa kuwa hambalyeynaya saaxiib, hambalyaa usoo koray, ma garat?
Sax.
Anigu meelahan waayadan ma qabsado, meelaha ma fuufuulo, ma hadlo, ma shasheekeeyo.
Waa ka oga.
Saaxiibkayo faraxsan markaan arkay waxaan idhi, niyo kama hari kartid ninka odaga ah.
Sax, ii qor.
Dee camaamada uu geeyey cimaamad lamid inaad geysid wey, ilaa adigu waxa weeye ugaaskaagii baa duu qaaday cimaamad, dee xagee ku hartaa? Go' shaalaan wadaa, ma garat? May maqlaysaa, Mukhtarow?
Ha, ii qor lambarkaaga.
Waa kuusoo qorayaa, luqan kugu soo diraya. Friends baan nahay, ma ogid miya?
Ah, may kuma arkin wallahi billah.
Wallahi friends baan nahay billahi.
Bas.
Anaa kuusoo qoray.
Luuqay Luuqay igu soo qor marka.
Ah. Niyo horta dadka soo qabsanaya meeshaan mara, anigu wax kale uma soo qabsan, dadka meesha soo qabsanaya inaan wax yar inuu sheego, ma garat?
Sax.
Niyow ninkani go'aan buu qaatay, cid qore ku haysana ma jiri, si laandheernimo halkaas soo fadhiistay, waa ku dul laandheereeyey, khaladkiisa hore waa saxay, waa dhammaystay, cimaamad buu geeyey. Awlaaddiisii ka maqnaydna waxa weeye awalba waxa weeye meel meel kama ay jirine, wax yaroo qadafa baa dhacay, wuu soo gebagabeeyey. Dadka inta soo qabsada dhahaya annaga saasaadna yeeshay, halkaanay ka dhacday, markaa soo fadhiisato saasii samee taan ha maxaa ugu dadaarbu ninkan yaa loo dadaarwey? Ninkan go'aan buu qaatay, go'aankiisu ku soconayaa dee.
Waa sax.
War dadku hadal xumaaniyo, war dadka waxbaa weyn baa ka khaldan wallahi. Intay soo qabsadaan bay ku leeyihiin maalin heble waxaa samaysay, dib dambe ha ugu noqon.
Weyn baa ka
Dee wuu sameeyey, haddana waa kasoo laabtay, daaseed.
Ha ha.
Waa maxay waxaan maanta dhaad ka sheekaynaysaa? Waliba dadka af Soomaaliga baa ka dhintay, ma garad?
Wax badan baa wax badan baa ka khaldan.
Mukhtaarku waa nin dulqaad badan oo wuxuu leeyahay haye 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 uu isaga hayaa. Adeer, dadkan waxa weeye waa kuwa sii halaynayaan wallahi. Hadday soo qabsadaan, hadday hadal nacnac kula soo aadaan, qof qori kugu haya ma jira. Halkaa soo fadhiisatay, waad ku laandheeraysay, go'aankii sidii nin rag ah baad u hadashay. Waxaad tiri waniyow khalad waa iga dhacay, yes, khaladkiina anaa ka soo laabtay.
Sax.
Waxa weeye dee anagu dad soo fiiri horta, dadka dad muslima baynu naha, nin iyo naag guri ku wada nool inay oo xalaal isu yihiin ma qof ka qarsoon tahay baa jira?
Maya.
There is no way marka maanta looga sheekeeyo cunugaaga xalaal baa xalaal xaaraan baa ina waxa ay ta daaqad soo qabsan ay kaaga sheekeeyaan baaba khaladaba.
Darro wey.
Annagu waa ogeyn awalba inuu xalaal ahaa, dee xalaal wuu ahaa, laakiin khalad yar baa dhacay, waxaasna waa la saxay xalay. Si naandheeraa u hadashay saaxiib, waxaan kuugu imid hadda inaan ku iraahdo weniw nin raga baa tahay, ninka raggaana waa lagu yaqaanaa inuu waxa weeye tugabi dhacleeya soo laabto niyo iskana jajafo hore uga socdo.
Maasha Allah.
Waxaasna yaan laga sheekayn, hadallada dadkan jilicsan ha ka qaadan. Gabadha hadda u dambaysa dhahday waxa weeye Abgaal baad u gaftayna, war gabdhaha Abgaal gabdha laandheeraa weeye, wallaahi bilaahi tollahi waa la isku dilaa, anaa hadda kule.
Maasha Allah. Sax.
Gabdhaha Abgaalka ah waa gabdha gob ah weeye, ma jiro hadalka dee qofka haddii hadal ka dhacana dee wax weyn ma ahan. Gabar kasta oo Soomaaliyeedna waa gabar goba, gabar kasta oo Soomaaliyeed madaxay noo saaran tahay. Ilmaada rayaalo waxa weeye hadallada qadafka aad meesha kusoo qabsadeen ka daaya. Waniyow sadow saaxiib, war badan ma ku wado intay dee dadkii ku hambalyeyn lahaa kuu hambaliyeeye, horaa lagugu hambaliyeeyey. Anigu hambaliye waxa weeye igama mudnido, waxa weeye inaan go shaala kugu keeno unbaa iga baahan tahay, oo waxa weeye aynu wada tagno meesha wada tagno, oo waxa weeye aynu hawsha wada gebagabeyno u baahan nahay, waana garab taagana saaxiib macaan, aad baan kuu salaamaya.
Waan kaa qabaa in adeer midda kale Midda kale, meelo badan baan oo hoosaan
Aad iyo aad.
Ree Aadan Dirir xaggeeda, insha Allah WhatsAppka kaaga sheekeyn doonaa.
Waa sax.
Waraa sadow, horta sadow anigu Horta sadow, keligaa guul ma joogtid, anigu horta saaka guul baan joogaa, ma garat?
Telefoon baa kusoo gelayaan malaynayaa.
Sax, ku soco.
Dadkaanu maxaa ku
Burco saaxib, hadda halkaa ka sii wada insha Allah. Wareedheg luuqan kaa soo qabanaya siduu insha Allah ku salaamaya saaxib.
Ii soo qor lambarkaaga, ii soo qor.
Haye.
Marka horta guul baan joogaa saaka, anigu joogaa anytime. Markastoo aan kusoo waco waxaan kaala hadli jiray waxay ahayd wiilkaas unbay ahayd iyo maxaa ku raha xaaladaas. Wixii aan doonayay anigu waa helay. Ma garatay? Intaan doonayay intaasay ahayd.
Sax.
Anka dhaqanaan leenahay. Gabar waxaa jirta oo Isaaq oo meeshaan laga caayay oo sida Malyuun camal loo caayay. Gabadhii odayaal aa soo taliyeen, 100 halaad iyo intaasay dhiibeen iyo imagay dhiibeen. Ilmihi oo inkira le waaya. Marka arrinta waxay ahayd inuu soo dhameeyo oo gogol kusoo dhameeyo yah.
Ilmo kale muu soo inkiraba?
Maya, asamaa mid kale aan ilmayn kara, anaa aqaan. Jarmal ay joogaan, Ciise Muuse waaye.
Gabadh Isaaq oo Jarmal joogta, ilmo saas loogu inkiray.
Gabadha Walaalihiina hadda nala joogto, wacana lalahay, hay ku soco bar waa aqaana.
Gabar oo saas camal ilmo loogu inkiray, reerkeedii Hargeysa waxaa looga qaaday 100 halad iyo intaasaa looga qaaday iyo 50,000 oo lacag ah oo dollar. Ma fahamtay? Hadduu nin weyn yahay oo aqli leeyahay, ninkan gorof waaye, hadduu aqli leeyahay wuxuu suubi lahay arrintiisa gabadh inta odayaal u wato oo soo xaliyo oo xaal soo dhameeyo, social media inuuna keenin, oo wixii dhan markuu soo dhameeyo, arrinta dhan soo dhacdo oo keensan lahay social media, labadooda isla socdaan, maadaama ay ilmo iska dhaleen. Nin rag waa shala asaa wax inkiray, haddana asaa dhahoy waa dhalay ilmihii. Marka arrintii way ka hoos baxday. Taani waxaa igugu daran gabdhihii shalay Malyuun la caynayay oo meel kasta u taagnay ayuu maantana soo saartay. Qofkaas aniga maanta waxaa igaga daran marka ninkii i caayay, kuwa iiga sii caayin jiray oo meelaha la sasaarnaan jiray, maanta haddaan arko dib aa usii dheeraana. Mana ahan cunugay, cunugan waa wadankan ilmaha qaadanaa, ilmihii wadanaa, wuu dilaa. No, ma ahan.
Boqoradda, naagihii maxay dhahayaan marka? Naagihii ma ammaanayaan? Maxay leeyihiin naagihii marka?
Naagihii way tubraacaya Maandeeq shalay.
Way ooynaya baay, way ooynaya, waxay dhahaa ani shal wax ma dhihin.
Maya, gaba fiiri, hal gabaraa waxay dhahday meesha aadid abti ama xumaan ha ahaato ama samaan ha ahaato waa kula soconaa. Mid kalena waxay dhahday waxaan ku dhahayaa Malyuun way ku duubane, ha u tegin agteeda, ha tegin, ha u dhuqdhuqleen, telefoon ha ka waawicin. Waay loo dhahaane? Waay ninka asaa go'aan soo gaaray, asaa gabadhaan raba inuu la heshiiyo, asaa ceebtoo shalay suubiyo inuu iska dhaqan rabo. Ma ahan wax oo sahlan wuxuu ku suubiyey Malyuun. Leena Jirkeedii waaye weli wuu dibaaxanaya, gabadhiyo umul ah, gabadhiyo qaliil ah, gabadhiyo hooyadeed markaas dhimatay.
Wax sahlan ma ahayn.
Stress badan oo ku rida Malyuun horta ma ogtihiin? Laana Qaliinay gashay, umulay noqotay, hooyadeedaa
Waa ogahay, waa ogahay, waa ognahay.
Video kasoo qarxiyey.
dhimatay isla daqiiqadii.
Video xataa kasoo qarxiyey cunuga naaska siiyeyso.
Fiidiyoyaasha soo qarxinayay, naagahu usoo dhiibanaya oo ku adeeganayay, naagiyaa shal u saarnaayeen ay Malyuun ku caynayeen. Ma aniga markaa isaga caayadiisa waxaaba igaga daranbo gabdhihii caayi jireen oo fiidiyoyaasha usoo adeegsan jiray ayaa daran. Malyuun ama ha dhaho waa rabaa ama ha dhaho Malyuunaa rabaa. Horta gabadhan sandoofaar ma caayi kariyo, wiilal qoortas la egay qabtaa oo niman waaweyn ah, caay iska dhaafe, agteeda xataa kelmad ma dhihi kariyo. Malyuun cunugan ninaa shalay soo koriyey, ninay ilmo u dhashay, nin Waceysla Caddo Cabdiraxmaan Saleymaan ilmo u dhashay, ninkaasaa haysto, ma fahamte? Ninkaasaana dhalay cunugaas, bilaasho u leeyahay cunugaa anaa dhalay, cunugaa anaa yeelay. No, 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 no. Waddanka Yurubaa la dhahaa ama inkir ama hayso, cunuga magacoo haysta already, magaciisoona wadanaa wiilkaasna waa wiil Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Sheekh doonaana dhalay.
Hataa habar yar ilmaha Malyuun oo soo qarxiyay cunug fiiri Fiiri ilmaheeda Cabdiraxmaan Salebaan miya horta Malyuun?
Cabdiraxmaan Saleymaan waa Cabdiqaadir Sheekh doonaan dhalay.
Maasha Allah, fiir wara ku haya.
Hadee waxay leedahay xataa ilma Cali Gaafay leedahay, laba bahay leedahay iyada.
Cunug
Maya, hal gabar waa Cali Gaafta.
Ma ahan, saddexda wiil kale Cali Gaafe u dhashay.
Wiilka lasoo qarxi jiro yariiska ahay ee ida dhasho beebiga ahay oo PlayStation.
Wiilkan hadda oo Yes, waa Cabdiraxmaan, waa wiilka u yaraay, u yar oo wiilka ma raahibka oo ka yar.
Laba wiil oo u dhashay.
Ma kuwaas yaryar ma sheegay.
Wiilka lasoo qarxina.
Wiil weynaa lasoo qarxiyo xoogaa hore.
Waxay u dhashay wiil Cali Gaafe Cali Gaafe u haysaa.
Wiilka weyn waa Cabdiraxmaan Saleymaan, waa Cabdiqaadir aa dhalay.
Ah, wiilkaas Cali Gaaf ma ahan, Cali Gaaf waayo.
Maya, Sacdiya dhegeyso.
Wiilka weyn lasoo qarxiyey.
Malyuun Kow waxay aroostay wiilkan Cabdiqaadir ay aroostay, hal wiilay u dhashay, way kala tageen. Nin Caligaafay aroostay, ilmey u dhashay, way kala tageen.
Saddex wiilay u dhashay.
Yes, Yurub markay imaanaysay, cunuga kale ee dhalaysa Cabdiqaadir ay u dhashay, ninka ugu horreeyay u dhashay ilmihiisa.
Iska dhaa Cabdiqaadir, wiilka hadda lasoo qarxinayo yar oo meesha fadhiya ma aragtay?
Oo
Ma dhalin, Dhacdhaco ma dhalin.
Hal wiil maaha, laba wiilaa lasoo qarxiyay. Wiilkay dhahay 30 iyo intaasoo jira ay dhahayeen.
Aada maya kan Kan meesha fiiri, fiiri boqorada, kan meesha fadhiya maaragto telefishinka fiirsanayay.
Kaas Caligaaf waaye.
Oo Dhacdhaco ma dhalin, Cali Gaaf waa wiilkaas.
Haa, wiilkaas Caligaafaa, Dhacdhaco ma dhalin. Marka maalin ay dhahaysa, ma xasuusataa, cunugeyga yacni wuxuu u qaadaa Cabdiraxmaan Dhadhaco, wuxuu u qaadaa sida inuu dhalo camal, wuu wadaa, wuu soo meeloo soo wareejiya, yani wuxuu ka baabi'iyaa inuu aabbahiis yahay camal uu tusaa inay dhahaysa, ma ogeed? Dhadhaco wallahi bilaa nin ka wanaagsan oo ka maskiinsan inuusan jirin wiilkaas.
Waaya abar waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Sug, fiiri, waxaan rabaa inaan ku beebigeeda yariiska hadda odagan dhalay, kan dhalay balaaye Allah kuri carabka weyn leh, kan kaloo ku xigo maalin ee sawir lasoo gelaysa asagana beebiga.
Marka wiilka Maraxaan maahane.
Kaloo ku xiga waxaa dhalay wiilka Cabdiraxmaan Saleemaana dhalay.
Wiilka curadkeeda ku aabo isku hooy isku aaba yihiin.
Haa, isku aabiin, saddex wiil isku bah waaye, gabadhan waa bah gooni.
Bah gooni waay, yes.
Waa wiil Cali Gaafaa dhalay.
Ah, ilmo kalaa u dhexeeya kan yariiskii kan weyn.
Haa, Gabadhan maba joogto, gabadha horta wiilkaa ka weyn. Wiilkaa ka yar.
Marka iyada halkaas gabar lema haysataa, iyadana halkaas gabar lema
Halka gabar.
Halkaas gabar bis haysataa, inta kale wiilal waaye.
Habar Soomaali markay joogta waxaa aroosay Dhadhaco, hal wiilay u dhashay, way kala tageen. Wiil Calgaafay aroostay, saddex wiilay u dhashay, way soo baxday Etoobiya. Markay imaatay hal gabaray dhashay oo Calgaaf kale ah, ma fahamtay? Yurubay imaatay, waxay ku noqotay wiilkeeda curudka aabihiisay ku noqotay oo keena wadanka, wiilkeedaa keena curudka ah.
Ah, maasha Allah.
Wiilkeeda curudka aabihiisay ku noqotay, wiilkaasay u dhashay, way kala tageen, waatay kan dhaadhaankan aroostay.
Ah, maasha Allah.
Ma fahamtay?
Ah.
Marka wiilkeeda curudka ah keenay wadankan asaga, iyada iyo aabaha basaa keenay iyo ilmaha wiilkaa keenay.
Abiis xataa asaa keena maya wiilka?
Kaas waa wiilka ku sasanaayo.
Wiilka asaa keenay, wuxuu keenay hooyadiis, aabihiis iyo walaalaha goonida uu keenay.
Ma wiilka PlayStationka ciyaaraya marka? Waa wiilka PlayStationka ciyaaraya miya?
Ilmaha xataa waa isku walaalayaal ma arag.
May, wiilka PlayStationka ciyaaraha waa Caligaaf, waa wiilkaas.
Wiil kaloo weynaa joogo ka weyn.
Cali Gaaf waa kaas. Wiil kale weynaa joog, wiilka weynaa joog, wiilka weyn sawirkiisa lama haayo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ilmaha lasoo qarxiyay, fiir boqorad.
Wiilka waa wiilka.
Qarxiyay wiilka oo maray iyadoo telefisyo fiirs live ku jirto oo wax u keenaya, saddexdaba Cali Gaaf waay.
Waa ogahay, laakiin wiilka oo PlayStationka ciyaaraha waa u fidsanaay Caligaaf waa, laakiin wiilka ay ku tilmaamayeen 32 jirka ay ku tilmaamayeen ugu horeeya oo garka yariiska lahay, wiilkaas wax dhadhaco.
Boqorada wiilka weyn, no, boqorada wiilka weyn maba la hayo sawirkiisa.
Fiir boqorada, adaa saxsane. Fiir, wiilka waa wiilka wuxuu oo keena waa kow loo sheeg oo
Kow la keeno waa Sacdii, ma arkina umalaynaa.
Fiir, anaga maya, boqorada ani aad isku cabsaday maana waa fahansanaan, ma garatay? Cidda dhalay xida wiilasha waa fahansanahne.
Yes.
Ah, may, wiilka weyn waaye.
Heer Baardheere ahaan jireen mogido.
Ah, hooga dee waxaa waxay tiri habriirtiyada bahal kale xita oo habriirtooda oo hadda inta joogta ho dirisaahin anaga.
Kul walaalihiisaa wada joogaan. Marka wiilkan bilaasha mareexa wiilkan haddii magac la siinayo, magac Cabdiraxmaan Saleymaan waa wiil waceys lacadda waay, Maahir Raahib iyo isdaalinin. Malyuun jabka uu geystay hadduu 100 iska dhaafay, 200 oo halaad hadduu usoo xiro, Malyuun ma dhaqdo, ma dhaqdo.
Waaya naagahan intoo wataa naagaha qolka markuu soo furo.
Boqorada waxaaba qaldan, ma taqaana inayba ninkaas teleefon ka qabato.
Waxaa la fiiri horta, fiiri.
Taasaaba tuutalmintaba qalad eh, ma fahantay?
Waa saxan.
Haddee been oo sheegi lahaa malyuun marra intoo fadhiista dhija qaniisi wahay nabin.
Dhegeyso, waxaa dhici karta telefoon inay ka qabataa dhici karto horta.
Waba ka qabato, waa wada hadla. Haddii kal malyuun way soo fadhiisan lahayd, malyuun aamus lahayd, been laga sheegay. No way.
Waa ogahay. Malyuun waxaa dhici karta intay la hadashay ay jaanis inayna